Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkaan idinkula wadaagno warbixinada xasaasiga ah iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiibnagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada inoogu xidhanna fadlan inoo share gareeya. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa axsaabta iyo ururada siyaasiga ee Somaliland, sida ay u samaysmaan iyo sharciyadda loo maro. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah siyaasi Mooge Xasan oo inta badan ka faallooda siyaasadaha isdiidan ee dunida, gaar ahaan tan Geeska Afrika. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Haddaba waxaa si toos ah qadka taleefanka ugu jiro siyaasi Mooge Xasan oo su'aale aan ka weydiin doono sida ay u samaysmaan nidaamka ururada siyaasiga iyo axsaabta Somaliland. Mudane, ku soo dhowow barnaamijka Raadka Dhacdooyinka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Master Gaarane. Urur siyaasadeed haddaan maanta kuu qayaxo, saaxiib, urur siyaasadeed waxa weeye waa jarajarta loo fuulo oo looga gudbo xisbinimada looga gudbo, waxaana uu jiri karaa muddo cayiman ururnimadu. Ururku sida dastuurka ku qoran Jamhuuriyadda Somaliland muddo ahaana wuxuu u dhexeeyaa 6 bilood ilaa 8 bilood, kaasaana la yidhaahdaa urur siyaasadeed.
Siyaasi Mooge Xasan, bal waxaad nooga warantaa, maadaama xisbiyadii Somaliland iminka la furay oo xisbiyadii hore ay noqon doonaan ururo, arrimahaas maxay ka beddelayaan hankii siyaasadeed dadka reer Somaliland ee daneeya inay ku soo biiraan saaxada siyaasadda, gaar ahaan dhallinyarada?
Su-aal aada u wanaagsan. Haddaan warbixin kaas iyo xisbiyada cusub ee la furayaa waxay ka bedeli doonaan in la helo xisbiyo active ah oo cusub oo dhiig cusub ay ku jiraan, ay soo bixi doonaan, lagana raysan doono saddexda xisbi ee dadka daashaday, weji cusubna la heli doono iyo siyaasad hufan. Dhinaca kale, xisbiyada cusub waxay jaanis siin doonaan siyaasiyiin dibadda ka joogta saaxadda siyaasadda Somaliland, meel ay kasoo galaana raadinaya. Midda kale, dhalinyarta waxay heli doonaan meel ay ku tijaabiyaan hankooga iyo tamartooda si loo badbaadiyo rajada shacabka reer Somaliland ee doonaya in ay maanta ku noolaadaan horumar iyo dimuqraadiyad ka hana qaada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale siyaasi, maadaama xisbiyadii hore ay ka soo baxeen beesha dhexe, kuwa iminka cusub ee la samayn doona ma laga yaabaa sidii hore uun inay iska noqoto oo beelaha darafyada aysan wax xisbi ah yeelan?
Waxa weeye, way isbedeli doontaa arrintii hore ee ay saddexda xisbi ay ahaayeen hal beelood oo isku mid ah, waxaana iman doonaa, sida maanta laga warqabo, laba xisbi ee beelaha kale ee Somaliland dega ee Awdal iyo Sool. Taasina waxay hirgelinaysaa dimuqraadiyadda iyo isku dheelitirka siyaasadda Somaliland iyo inaa wax la wada qabsado lana difaacdo mabda'a reer Somaliland. Wax badanna, saaxiib, way ka bedelaysaa arrintaa saamiga ee soo jirtay ee in badan laysku haystay ee Somaliland kala qaybinaysay, dhabarjebintana ku ahayd in saddexda xisbiba loo qaybiyo saddexda reeroodoo dega. Arrintaasi hadday suurto gasho, in arrintaa lagaga takhallusi doono oo arrintaasina guul ay kusoo dhammaan doonto.
Siyaasi, dad badan oo u dhunduleela siyaasadaha isdiidan ee Geeska Afrika, gaar ahaan siyaasadda Somaliland, waxa ay rumaysan yihiin in beelaha darafyada ay ku dulman yihiin axsaabta siyaasadeed ee Somaliland. Adigu arrinkaa sidee u aragtaa?
Arrintaa kuma dulmana labada beelood ee darafyadu, laakiin waxay ka faa'iidaysan waayeen marka xisbiyada la furayo, jaaniskana way dayici jireen. Laakiin maanta sidaa way ka duwan tahay. Go-aan waxay ku qaateen inay ka dhex muuqdaan xisbiyada dalka u sarreeya si ay u gaadhaan himiladooda iyo magaranaysaa jiritaankooga. Taasina waxay ahayd mar horeba inay sameeyaan. Taasina iyagu late bay noqdeen. Iminkana waxay rajeynayaan in ay noqdaan hormuudka ugu horeeya Somaliland oo ay la qaybsadaan beeshii dhexe ee la odhan jiray xisbiyadii oo dhan bay ay wada qabsadeen. Taasina iminka way ka duwanaanaysaa.